Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa oo aan ku eegi doonaa xiisada ka dhex taagan xisbiga PP ee talada wadanka Itoobiya haya. Ayaynu si guud u eegi doonaa xisbigaasi oo isagu uu madax u yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa ka dhex qarxay foolkaano weyn oo markaasi u muuqata inay tahay mid culayskeeda leh oo xisbigana saameyn weyn ku yeelanaysa. Deegaanka Soomaalida ayaad ogeydeen in dhowaan lagaga dhawaaqay garabka sixitaanka ee xisbigaasi talada deegaanka, aan idhaahda talada Itoobiya haya ee PP, inkastoo garabkaas sixitaanku ay sheegeen inay keliya ku egyihiin laanta Soomaalida. Geesta kale, dhinaca Axmaaradana iyadana waxaa lagu soo waramayaa in qolo kale ay sheegatay inay yihiin garabka sixitaanka xisbiga PP, si guudna Axmaaradu ay talooyin markaasi ku aadan xisbigaasi usoo bandhigayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa caqabadaha xisbiga PP uu kala kulmi karo xiisadan haatan ee ka dhexaloosan iyo islamarkaasi garabadan iyagu sheegtay inay yihiin garabada sixitaanka ee gudaha xisbigaasi Barwaaqo. Taariikhdu waa 12-ka bisha February ee sanada 2022-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo geestan iga fadhiya. Jaamac, soo dhow. Xaalka hor?
Maasha Allah.
Haye.
Way kala deganta.
Waay, xisbiga PP ee adiguna aad xubinka ka ahayd, bal ka waran xaaladiisa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kan aan ka hadlayna kaan xubinka ka ah mehe, waa kii kale.
Aduma garabka sixitaanka tahay?
Maya, maya, garab BB kalaanahay anigu.
Hay.
Wakaasa.
Waay, ka waran BB dan Abi marka uu hogaamiyo, Mustafa Cagjariyana ka midka yihiin, see wax uga socdaa?
Horta marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo xisbi siyaasadeedka hadda hogaamiya, waxa weeyaan xisbigan sidiisaba ma aha xisbi jira, waa magac.
Ya.
Sidiisaba xisbi jira oo system iyo xeer hoosaad iyo nidaam leh horta ma aha, oo xisbi caadiya oo inta maxaanku idhahdaa to loo fadhiistay oo laga fekeray dhismihiisa iyo qaabeyntiisa iyo shuruucdiisa iyo xeer hoosaadyadiisa iyo iswaafajinta maaragtay to qoomiyadahan kala duwan ee kala axsaabta ahaa, arrin inta laga fekeray oo maaragtay to la qorsheeyey, la dejiyey, khubaro loo saaray, ay meel salka u dhigeen le ma aha.
Ko.
Xisbi hadaf leh ama ujeedo dalkan uu ku hogaamiye leh ama maaragtay higsi leh ma aha isna. Waa waxa weeye Abiy unbaa habeen seexday, subaxiina wuu la soo kacay.
Muxuu la soo kacay?
BB isagoo wata subaxii.
Isagoo shir u qaban.
Haba ka yaabinba. Habeenkii dambena wuu seexday, Madhamar buu la soo kacay subaxii. BB iyo buug Madhamar la yidhahdo unbuu isku darsaday. Marka xisbi ahaan marka laga hadlayo, ma aha xisbi sidiisaba. Waxaa la yidhi golo dhexuu leeyahay.
Xisbi maxaa lagu noqdaa horta sidaa intaan bal arrintan gaarin?
Xisbi waxaa lagu noqdaa kow in kooxi isu timaado ama urur ama maxaan ku idhaha qayb ka mida bulshada oo hadaf iyo dana siyaasadeed heshiis ku ah inay isu yimaadaan, inay dhidibada markaasi u taagaan nooca xisbiga ay samaynayaan, ay rabaan inay ku howlgalaan Iyo maya, nooca kolka hore laysku waafaqaya, ujeeddada la higsanayo, waxa laga guurayo iyo meesha loo guurayo, ama xisbiga ama ururkaasi waxa uu yahay, mustaqbalka uu higsanayo iyo meesha uu u socdo siyaasad ahaan.
iyo shuruucdiisa. Sax sax Visionkiisa iyo missionkiisa.
Ha, markii intaa laysla garto ayaa marka waxaa la dejiyaa qorshihii siyaasadeed ama barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga uu yeelan lahaa iyo xeer hoosaadkii oo la waafajinayo meesha nidaamka ka jira.
Dastuurka waddankaasi.
Haa. Urur buu noqon karaa, xisbi buu noqon karaa, maxaan ku idhahdaa, jabhad buu noqon karaa, noocu dooniba ha noqdo. Halkaas nidaamka ka jira yaa marka la waafajinayaa. Kadib markii shuruucdii iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa iyo barnaamij iyo xeerkii iyo wixii oo dhanna loo sameeyo, waxaa loo samaynayaa marka kasbasho wax la yidhaahdo.
Taageerayaal.
Dadka laga gadayaa. Dadka markii laga gado wuxuu samaysanayaa marka dee wax la yidhaahdo Dacaayad buu maya samaysanayaa loogu soo gelayo.
Shirweynihiisa buu qabsanaya.
Waa la soo gelayaa marka kolba inta soo geli lahayd gobolada iyo deegaamada kala duwan iyo kolba maaragtay meeshii suuragal ay tahay oo xafiisuu ka furan karo waa laga soo gelayaa.
taageero keeni
Markii la soo gala ee dad ay isugu yimaadaan meesha, markaasaa waxaa la qabanayaa shirweynihiisii.
Wixii hore oo dhan, hadduu guddoon ahaa, hadduu guddi fulin ahaa, hadduu golo dhexe ahaa, howlwadeennay ahaayeen. Hadduu guddoomiye ahaa waa howlwadeen, hadday golo dhexe yihiin waa howlwadeenno, laakiin golo dhexe rasmiya ma noqonayo. Shirweynahaas yaa laysugu imaanayaa. Shirweynaha marka laysugu imaada, dhammaan wixii la soo sameeyey ee ama xeer ahaa ama barnaamij siyaasi ahaa ama himilo iyo maxaan ku idhahdaa hiigsiga ururka ama xisbiga ahaa yaa dib loogu noqonaya inta guddi loo saaro. Wixii la guddigaas wixii ay ka bedeli karaan bay ka bedelayaan, wixii ay kusoo daraan bay kusoo darayaan. Markay soo qaabeeyaan, ay soo habeeyaan, yaa la dhex keenayaa shirweynihii ururka ama xisbiga. Kadib qodob qodob baa loogu codaynayaa.
Oo loo ansixinaya.
Qodob qodob baa loogu codaynayaa, loo ansixinayaa.
Ama loo diidaya.
Ha, markii la ansixiyo xeerka oo wixii laga bedeli kara iyo wixii lagu dari karaba halkaa lagu ansixiyo, markaasaa golaha dhexe ee xisbiga Yaa la dooranaya, shirweynahaasaa lagu dooranaya, ogow hadda.
la dooranaya. Isla shirweynahaas.
Isla shirweynaha lagu ansixiyey xeerka iyo maaragtay to barnaamijka siyaasiga. Markii la dhammaystiro Golihiisa yaa golaha dhexana guddiga fulinta iska dooranayaan.
Golihiisa.
Guddiga fulinta golaha dhexaa ansixinaya marka. Guddiga fulintuna guddoonkiiba iska dooranayaan.
Guddoonkii xisbigaas.
Guddoonkii xisbigaas iska dooranayaan. Wax qoftunka ku wata yacni ma ah, waa xisbi qaran baa ilaa laga rabaa, moogtahay.
Waa saas.
Guddigii fulinta markay iska soo dhex doortaan kadibna haddana maxaan ku idhahdaa to saasaa lagu howlgelayaa halkaa marka la joogo.
Su-aal kale kaa weydiiyey. Halkaa marka la taagan yahay, guddoomiyaha guddiga fulinta dooranayaan, ninkii xisbigan soo asaasina waa noqon karaa, ku kalena waa noqon karaa, soo ma?
Ninku ciddu qofkii loo codeeyo un.
Qofkii loo codeeyo noqon
Qofkii loo codeeyo un baa noqonaya, ila xisbiga xisbi qof leeyahay maahe.
Waa sax.
Abi Axmed intaa midna ma soo xisbigii Faysal Cali Waraabe UCID baad u malaysay miya?
Ya.
Intaa Abi Axmed midna ma soo marin. Magaca isaga unbaa qortay, B iyo B buu la baxay. Poverty Party miyaa la yidhaahdaa, Prosperity Party miyaa la yidhaahdaa, moji B B unbuu la baxay.
Laba bo'on buu isku xijisay.
Laba bo'ood unbuu isku xigsaday. Labadaa bo'ood uu isku xigsaday wuxuu doonaya waa uga jeedee, waxaan balaayo ahayn dadku kama arag. Iyo baas iyo tarayso faniinaysa. Maalinku dalka qabsaday hal sano kadibba meel walba Etoobiya oo dhan xabad baa saamaysay. Waxay doonaya ha noqoto. Nimankii markaa Axmaare ahaa.
Xisbigu ii kaada, Axmaar waa iman doonaa. Xisbigu, Jaamacow, haddiiba uusan shirweyne qabsanin oo golo dhexe iyo shuruuc uusan ansixinin oo guddi fulin iyo guddoomiye dooranin, sidee tala wadan ku qabsan karaa? Muxuu yahay xisbigaasi?
Xisbigu horta wuxuu ka soo guuray wixii la dhihi jiray EPRDF.
Marka EPRDF t baa magaca bedelatay.
EPRDF unbaa magaca bedelatay, nidaamka iyo qaabka iyo habka loo shaqeynayo.
Meesha un baa la yidhi.
Ha, meesha qaabka loo socdo uun waxa weeyaan waa qaabkii uun maarata EPRDF ay ku socotay oo kasii macangegsan, kasii
Afartii iyo afar kaloo lagu daray waana.
Waa wax adugu haa, wixii agaar kala dhihi jiray, agaar adu juqum xisbooj la dhihi jiray, juqum xisboojki baa lagu daray oo Soomaalida iyo Canfarta iyo Gambeelaaga.
Marka shirweynahoodu u dambeeyey ma kii EPRDF qabsatay u dambeeyey ba?
Wax shir haa, waa kii EPRDF ay qabsatay ugu dambeeyey. Abiy Axmed marka waxaa weeye meeshan indha cadays buu ku joogaa kuwan marka.
Kuwan ku darmaday yay ku darmadeen marka? Ma EPRDF ku darmadeen mise?
Waxay ku darmadeen lama yaqaano. BB bay ku darmadaan, yaan ku darmanay ku dhihi iyagu oo miiskan fadhinaa. Weli iyagoo miiska fadhina lama arag. Miiska la eeday, miiska waa la eeday. Miiska ay noo fadhiyaan Mustafi iyo Shaalle iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Faarax. Axmed muxuu ahaa?
Aadan Faarax.
Aadan Faarax ay fadhiyaan miis la eeday wey.
Waayahay, waa lagu badhaari doonaa. Dib aan u noqdo marka, Axmaara aan kugu celiyay. Axmaara maxay tihi?
Axmaaro horta abaabul bay wadaa aad u ballaaran oo aad u xooggan bay wadaa Oo xisbiga dhexdiisa ah.
Ko Oo xisbiga ka dhana. Ko
Axmaaro xoog iyo xoolo waxay lahayd iyo qorshe iyo siyaasad waxay lahayd. Waxay yidhaahdeen Abi Axmed waa in karkaarka lagu weydaariyo, isba masiibo ka weyn oo maanta ina haysato ma jirto. Cadowgii buu lugaha inoo qabtay, maxaan ku idhaahdaa to waa in lagaga takhalluso. Waxay abaabul ka bilaabeen deegaanka Axmaarada gudihiisii, waxay abaabul ka wadaan hadda deegaamada kale, deegaamada Soomaalida, Benishangulka, Canfarta, maxaan ku idhaha Sidaamooga, shucuubtii koonfureed, wixii oo dhan bay dhex ordayaan oo ergooyin bay kala direen oo shirar baas oo hadda waxaa deegaanka Soomaalida u joogaa ergo maaqaan hadda inuu ka tegay in kale, Tamagsan miyaa kii lahaa?
Kii timaa caddaa.
Haa, ee isaa TV lahaa waxaa weeyaan.
Isaga horta kaysaad leh.
Haa, waxaan rabaa buu yidhi kolka hore daraasad baa aruurinaya bal sida Axmaaradu u nooshahay Iyo qaabka loola dhaqmo yaan kolka hore daraasaynaynaa buu lahaa, moogtahay. Waxaa soo baxday meesha qorshaha loo joogo inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, to sidii meel loogaga soo wada jeedsan lahaa, maxaan ku dhahaa, haa, Abi Mustafana uu ra-iisul wasaaraha dalka u noqon lahaa oo
Abi. Haye. Maasha Allah, waa sheeko fiican.
Haa, ma waa iyadoo lasoo jeedaa la riyoonayaa.
Hay. Hay, war waa sheeko sheeko fiican hadduu nin Soomaali noqonayo.
Canjeera xabashida Canjeera xabashiday ku dul riyoonayaan.
Hay.
Xamaarada ogtahay wax kale iyadoo iska socotay maaragtay iyo riyoonaysaa.
Hay. Hay.
Marka waxaasu maya waa iska waa kasbashaa la yidhaahdaa.
Waay.
Dadaalka marka ugu badan hadda ay bixinayaan baa wuxuu yahay in la helo qoomiyadihii kale. Waxay marka Axmaara leedahay waa in si deg dega loo qabta shirweynihii xisbiga PP kow. Markaan inagu shirweynaha qabsano inaynu aadno, maxaan ku idhahdaa, to shirweynaha qaran.
Okay, arrintii shirweynaha qaranba inta ka horeysa.
Waa ka horeysa, haa.
Waa in
Sababta maxaan la aadaynaa haddii layna dhaho sharciga ma tihidin? Ilaa sharci ma nihine, sharci ma nihin, waana runtood, sharci ma nihin. Wax BB la yidhahdo oo sharci ah ma jirto. Xisbi sharciga innaga oo shirweynaheennii qabsanay oo nidaamkeenna iyo, maxaanku idhahdaa, visionkeenna iyo missionkeenna iyo hankeenna iyo halkaan u soconnaba la og yahay, aynu meesha tagno. Abiy uu dhowray indhee muku leeyahay ebuu deemi.
Haye.
Labadaas intaasaan ka aqaana mogti.
Labadooda af.
Indhee iyo haa iyo deemi.
He. Iyo
Waase iyo kasii daa.
Haye.
Labadaasay kala noqonayaan.
Haye.
Odaygii Abiy ahaa waxaa weeye waa un baa ku bariyey.
Haye. Haye.
Hawshiisu isna bilaabay.
Haye.
Ayaga marka dad baa u qoran ay tahay xisbiga in laga saaro sideedaba.
Abi ma Abi?
Maya.
He.
Axmaaro.
Haye.
Waxaa u qoran Oromo badan.
Oo BB ah.
Ha, Soomaalida Cabdiwaasac baa kaga jira.
In laga saaray rabaan.
Ha.
Haye, ina bede.
Ha.
Haye.
Ka Soomaalida Cabdiwaasac baa kaga jira.
Ii kaada hadda, ii kaada. Axmaarada hadda guuxaysa iyo Soomaalidii Mubaarak ee garabka sixitaanka ma is ogyihiin iyagu?
Waxaa ha. Maya, waxaan waxa weeye waa boogo qarxaya weeye, waa boogo wada damqanaya weeyaan.
Ee isma
Sababtoo wuxuu sharci kuma dhisna. Fiiri, wuxuu sharci xisbigu xisbi sharci ah ma aha.
Ko.
Axmaarana waxay is leedahay Abiy Axmed shirweynaha qaran ka hor ha la qowraco. Markay soo dhejiyeen bahashan dadaal bay sameeyeen.
Waa.
Isna dadaal kaluu wadaa.
Ko.
Ayaga marka waxaa u qoran dad ilaa iyo 18 xubnood oo xubnaha sare ee xisbiga ah yaa u qoran oo ay rabaan in lagaga takhaluso. Soo aan garan shirweynahan in lagu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, guddoonkii golihii dhexe, guddigii fulinta ee rasmiga ahaa, dhammaan maamulka Oromada saddex meelood marka loo qaybiyo labo waa in la cunaa bay taagan yihiin oo uma qalmaan BB-nimada iyo xisbiga barwaaqanimada oo, maxaan ku idhahdaa, to qaab qowmiyadeed bay u abaabulan yihiin oo waa hogaamiye kooxeedyo. Innagana waxaa hogaamiye kooxeed inaga ah, maxaan ku idhahdaa, to ina bede yaa hogaamiye kooxeedyada ku jiray dheheen oo arrimaha Axmaarada kuma faraxsana qaabka ay wax u wado Axmaarada oo nin Nin Axmaaro jecel maaha, qof kastana Axmaaro jeclayn waa la ruqsaynayaa bay kuleeyihiin.
Waa ka soo horjeeda. Waa.
Marka waxani waa iska dhalanteed, waa iska riyo, laakiin suuragalnimada ah suuragalnimada ah eg wax laysla gooyey ma aha, laakiin waxaa jirta suuragalnimo ah inay Abiy Axmed cadaadi nimankan saameyn bay horta leeyihiin.
Arrintani Axmaartu.
Haa.
Haye.
Nimankan saameyn bay leeyihiin. Waxay cadaadis xoog la ku wadaan Abiy Axmed in la qabto shirweynaha xisbiga PP.
Yaa diidan shirweynaha xisbiga
Abiy Axmed baa diidan.
In shirweyne xisbi B
In la qabto maba uu rabo, saasuu rabaa inuu ku xukumo dalka.
Saan marka xisbi nooma ku noqonaya.
Dee isaga danihiisa maaha, isagu wax walba waa u gooyey. Ra-iisul wasaaru u gooyey, guddoomiye aan jirin buu u gooyey, dagaal Etoobiya o dhan inuu dagaal geliyo, kolba qoladu rabo uu ku duulo iyo ugeyso, kolba intuu seexdo soo tooso wuxuu la soo kaco yuu ku hawlgalaa.
Kuwa kale ku raacan.
Ya, de kuwa kale isagaaba lehba, soo maaha? Isagaaba lehba, waa milkiilihii, isagaa leh. Marka tan sidii laysaga
Okay, arrintani marka arrintani shirweynaha ka hor xisbigan BB iyo Abiy Axmed qorshihiisa dhaawac intee leg bay ku noqonaysaa haddii haddii si hoose Soomaalida waxaan guuxan ka jira ay noqoto iyo haddii si kore Axmaarada guuxa ka jira ay noqotaba?
Horta Eeg, Abiy Axmed horta dhaawac iyo dhaawac la-aan dankuma ah, dankama laha.
Ko.
Kaadidiisa usoo cabay meesha.
Ya.
Kaadidiisa yuu usoo cabay meesha.
Goorma kaadi soo cabay?
Ya, ninkii 6 bilood Tigraa u afduubnaa baarlamaanka Etoobiya ka sheegayay markay musqusha albaabka oo furan baan musqusha geli jiray. Albaabka musqusha furan, albaabka warbahalkaan xidha maya, adoo saasa gal bay dhihi jireen yiri. Maxaan ku markii dambena bigtuu siiyey buuraha saaray.
Markii dambena maxaa Addis Ababa duleedkeeda ka celiyey. Ninkanu meesha waxaa weeye saxaradiisa usoo cunay, haa, wax walba usoo sameeyey.
Waa u soo halgamay. Hay. Hay.
Cid baa kuugu imaan karta. Dhibka jira ninka noocaas oo kale ee halganka khadhaadha soo marana qolo iska timid baa ka qaadata. Axmaaradu marka waa ka xigmad iyo yeer moogtahay farsamo badan yihiin. Shirweynahanay rabaan inay ku gaadaan. Shirweynaha haddii guddoomiyaha xisbiga PP qof kale loo doortana, isla marka automatic buu u weynayaa kursiga ra'iisul wasaarenimada. Qofkii noqda guddoomiyaha yaa automatic wuxuu u noqonayaa ra'iisul wasaaraha oo isla markaa la dhaarinayaa. Ayaga waxay rabaan marka inay dhahaan laba mid, guddoomiyihii xisbiga iyo ra'iisul wasaarihii dalka in la kala saaro. Haddii la kala saarana dalkii shaqa kama dhaqaaqayso, wax kala soconaya ma laha. In labadan awoodood uu qof Oromo isku haystana wax la aqbali kara ma ahay taagan yihiin. Sidaas daraaddeed abaabulka warbaahintooda, wacyigelinta meelaha ay marayaan, macaa meel walba iskuulaadkiiyo jaamacadihii bay u dhaadhiciyeen oo ay kaga khudbaynayaan oo ay leeyihiin suuragal ma aha in maamulka iyo siyaasiyiinta Axmaaradu ay aqbalaan xisbi aan sharci ahayn dalka Itoobiya inuu ka taliyo oo sharci darrana lagu maamulo.
Intii hore wuu soo dulqaadanaya, hadda maxaa ka
Intii hore dagaal baan ku jiray, hadda waa soo jeesanay camal.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyo. Wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.